Alle laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Layajmacannakum, ay wallaahi baan ku dhaartaye, laamkaas waa laamulqasam baa la yidhahda. Layajmacannakum ka horreeya, layajmacannakum waa idin soo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame, laa rayba, shaki ma ahanin, fiihi dhexdeeda. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi alle, xadiidan, xagga warka iyo sheekada qur-aankiisa wax ka run badan alle ma jira subxaana wa tacala.
Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Niman munaafiqiin noqday ama gaaloobay oo dib u rudoobay ayay ka hadlaysaa. Nimankaasi magaalada waxay kasoo hijroodeen magaalada Maka, magaalada Madiina yimaadeen. Cudur baa ku dhacay, markaasay baasaysteen. Kadib bay waxay u laabteen Makay u laabteen oo Madiinay ka tageen ayagoo halkaasi u socda. Makana waxaa la is amray in laga soo hijroodo. Ayaa waxaa la kulmay niman saxaabo ah oo hubaysan. Kadib baa saxaabadii qaar waxay yidhahdeen nimankan waa gaaloobeen oo dib bay u laabteen oo waa munaafiqiin. Kuwana waxay yidhaahdeen maya, dadkaani waa shahaadanahayaan. Sidii bay laba kooxood u kala qaybsameen saxaabadii rasuulku, oo nimankaas ayay ugu qaybsameen. Tiibaa Ilaahay ka hadlayaa, waxaa laleeyahay maxaad ugu qaybsamaysaan munaafiqiinta laba kooxood oo u noqoteen? Allana gadaashoodii buu u celiyey waxay kasbadeen awgeed. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, ayuha almu'minuuna weeye mu'miniinto, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, ay fii sha'ni almunaafiqiina, arrinka iyo sha'niga munaafiqiinta arrinkooda maxaa idinkaga sugnaaday, oo fi'atayni ay takuunuuna fi'atayni, aada laba kooxood ugu noqoteen, maxaad ugu qaybsateen? Wallahu Ilaahay arkasahum, wuxuu u celinayaa oo u rogayaa, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen sababtooda. Wallahu allana arkasahum, dib ayuu u celinayaa iyo ciribtoodii iyo gaalnimadii iyo shirkigii ayuu Alla u celiyey, bimaa shay sababtii buu ugu celiyey, kasabuu ay kasbadeen. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahtaduu, inaad hanuunisaan, man cid adalla Allahu, alla uu dhumiyey? Waman yudlil illaahu, cidduu alla dhumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu qofkaasi sabiilan jid. Wadduu, waxay jecel yihiin gaaladu, low takfuruuna, in aad gaalowdaan, gaaladaad la joogtaan weeye. Allah idinka yaqaan, ha isku aaminin, diintaada wado, ku adkow, baro. Gaaladan carruurta qaadanayso maalin kasta xagga iyo xagga, waxay rabaan in dharka la wada tuuro. Kamaa sidii kafaruu ay u gaaloobeen, fatakuunuuna aada ahaataan, sawaa'an, dad siman oo diintaas wada haysta. Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum xaggooda awliyaa, kuwa aad jeceshihiin oo awliyo idin ah oo arrimihiinna waad u dhiibataan, xataa yuhaajiruu, ilaa ay hijroodaan, fii sabiili illahi, jidka Alle. Maxay gaala ay kasoo hijrootaa dhulkooda? Annagii baaba u hijroonayno, janno u qabna iyo khayr inuu dhulkii gaalada taallo. Ilaahay dhulkeenni noo deji. Bal niyadda ha lagu hayo cilmiga iyo dacwada iyo hijrada iyo kulli. Fa in haddii ay tawallow jeestaan, gaaladii baa laga hadlaya, oo hijradii ay ka jeestaan, fakhuduuhum, qabqabta oo macnaha soo qafaasha weeye, waqtuluuhum laaya, xaytu wajadtumuuhum, meel kastoo aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu. Marka ku aayaddaani aayaddii horey la socotaayo, hadda qoladaas hijradii ka laabatay oo Madiine ka laabatay oo Maka u laabatay inaad xirxirtaan baydona laydaan laysaan, sababtoo waa gaalo. Walaa tattakhiduu, hana ka samaysin layidhi, minhum xaggooda weliyan, kuwa aad jeceshihiin oo weli aad ka dhigataan oo sidii muslimiinta aad u difaacdaan, walaa nasiira, iyo kuwa aad hilisaan. Marka dad baa laga soo reebaya. Gaalow gaal baa tahay, loo layn mayo gaalada. Kuwa ama kula dagaalamin ama maaragtay baa laga soo reebayaa. Ila aladiina, kuwa yasiluuna gaaraya, ilaa qawmin qolay gaarayaan, baynakum dhexdiina, wa baynahum dhexdooda, miithaaqun ballan ay taallo, inaan la dagaalamin, nabad lagu wada noolaado. Gaalada marka waa lala heshiin karaa, dowlad gaala ah heshiis baa lala dhigan karaa. Waa waray maxaa loola heshiiyey iyo lama oran kara masaalix hadday ku jirto. Bal haddii gaalka uusan kula dagaalamayn, daris uu kula yahay, waad u wanaag samayn kartaayo, dacwadii baad gaarsiin kartaayo, cunaad u samayn kartaa xataa. Ila aladiina kuwii maahane yasiluuna gaaraya. Kuwan waa gaalo matalan, waxay u socdaan gaalo kaloo heshiis naga dhexeeyo. Hadda qolada heshiis madaxoodan ku daynaynaa sooma. Ila aladiina kuwii maahane yasiluuna gaaraya ilaa qawmin qole bay u socdaan oo gaarayaan, baynakum dhexdiina, wa baynahum dhexdooda, miithaaqun ballan u ahaaday, aw amase jaa'uukum uu idin yimaado.
Waa midii labaad. Awdaani waxay ku maaragtay cadfan tahay ila aladiina kuwii maahane jaa-uukum idin yimaada, xasirat ayadoo ay ciriiriyoonaatay oo ciriiri ay gashay suduuruhum laabahooda. Maxay laabahooda ka ciriiriyoonaatay oo laabtooda diidaysaa? An yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan ma rabaan, aw yuqaatiluu, inay la dagaalamaanna ma rabaan, qowmahum, qoladooda, inay adinka idinla dagaalamaan. Weli iimaankoodii ma buuxo, weli waxbaa ku jira, inay idinla dagaalamaan ma rabaan, qoladoodiina weli inay la dagaalamaan ma rabaan. Qoladaas waa weli waa moogtahay meel dhexe. Qolada noocaasna maaragtay faraha laga qaadaa la yidhi oo hala iska daayay. Labadan qolaa laga soo reebay. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, lasallatahum, wuu idinku sallidi lahaa oo waa idinku diri lahaa, calaykum, korkiina, oo falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen markaas. Fain ictazaluukum, haddaysan idinka dheeraan oo idinka fogaan, falam yuqaatiluukum, aysan idinla dagaalamin, wa alqow, ay tuuraan oo ridaan, ilaykum, xaggiina ay u ridaan, assalama ay almusaalama, nabad ay u ridaan oo dhahaan nabad, maaragtay dagaal iyo shidda ma rabna, nabad baan rabnaa. Famaa jacala Allahu, alla ma yeelin, lakum adinka calayhim korkooda sabiilan jid, lama dagaalamaysaan weeye. Qolo saddexaad baa lagu soo daray oo aan lala dagaalamayn. Satajiduuna, waad helaysaan, aakhariina, kuwa kale, yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay idinka ammaan helaan, oo waa islaamnay bay leeyihiin si ay idinkaga ammaan helaan, sidii munaafiqiintii Madiine joogtay oo aan loo laynin markii dagaalkii Beder dhacay oo muslimiinta xooggoodii arkeen. Haddii Rabbi ku idmay bay yidhahdeen waa islaamnay. Waya'manuu, oo ammaan ay ugu helaan, qowmhum, qoladoodiina. Kullamaa rudduu ay ducuu ayuu ku fasiraya Cabdullahi bnu Cabbaas, mar kastoo loogu yeero ila alfitnati ay alshirk, mar kastoo shirki loogu yeero, kullamaa rudduu, mar kastoo loogu yeero, ila alfitnati ay ducuu ila ashirki, mar kastoo shirki loogu yeero, urkisuu ay raajacuu, way raajacuu wacaaduu ila shirki weeye, way laabtaan oo waxaa loo dabagediyaa shirkigii baa loo celiyaa weeye. Kullamaa mar kasta oo rudduu ay ducuu loogu yeero ila alfitnati ay shirki, gaalnimo loogu yeero, urkisuu ay caaduu, way laabtaan oo waa la maaragtay la dhabar gediyaa. Urkisuu waa la dhabar celiyaayo, waa laabtaan, fiihaa, gaalnimadii bay ku laabtaan. Fain lam yactaziluukum, haddaysan idinka fogaan oo idinka dheeraan, wayulquu, aysan ridin, ilaykum, xaggiina, assalaama ay almusaalama, ay wain lam yakufuu, lamtaas bay kulligood ku cadfan tahay. In lam yactaziluukum walam yulquu, aysan ridinin, ilaykum, xaggiina, assalama ay almusaalama, walam yakufuu, aysan celinin, aydiyahum, gacmahooda oo dagaalka aysan ka harin, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum laa xaysu saqiftumuhum, meel kastoo aad ka heshaan. Wa ulaa'ikum, kuwaasi, jacalnaa, waxaanu yeelnay, lakum, adinka waxaan idin yeelnay, calayhim, korkooda, suldaanan, xujo, mubiinan, oo cad. Xujada cad maxay tahay? Waad layn kartaan weeye haddaysan nabad idiin ridin, gacmahooda idinka celinin, aysan meel fadhiisanin maaragtay meeshaad. Fakhuduuhum, xabisa oo qabqabta, xaysu saqiftumuhum, waqtuluuhum laaya xaysu saqiftumuhum, meel kastoo aad ka heshaan. Sidaas weeye. Marka kuwaasi waa la baneeyey. Kuwii horena maxaa la yidhi? Jid kuma leydin. Lakum calayhim famaa jacala Allahu lakum calayhim sultaanan soo lama odhan, laakiin kuwaani baa laga soo reebayo hadday idaab yeelan waayaan markaas iska qabqabta oo laaya ayaa la yidhi, iska dhici.